Mid ka mid ah dhakhaatiirta dhimirka waxaa ku dhintay isbitaalkiisa qof ka mid ah bukaanadiisa. Kadib kalkaaliyaashii waxay ka heleen jeebkiisa waraaqad, waxaana waraaqadii loo geeyey dhakhtarkii isbitaalka ugu sareeyey. Waraaqadaasi oo qof walba oo loo aqriyey ama qof walba oo aqriyey dareenkiisa beddelay. Kaasi aniguna igu kaliftay inaan la wadaago walaalaha ku xiran YouTube-ka Hiigsi Number One. Mar walba waxaan jeclahay muuqaal wax idiin faa'iideeyo inaan idiin soo gudbiyo. Hadduu yahay markii kugu horeeyey channelka aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha badan ee Hiigsi Number One intaan soo gaarsiiyey Allah ka sokow waa idinka mahadcelinayaa. Like-giinuna waa ii dhiirigelin. Waxay u qorneed waraaqadda marxuumka uu qoray: Subax wanaagsan hooyo. Hooyo, cunnada milix layguma daro, waxaan u baahdana layma siiyo. Hadda kadib uma dulqaadan karo naxariis darrada intaas la eg. Waxa keliya ee aan rabo waa agjoogaaga iyo caraftaada. Maalin kasta waxay ii sheegaan in aad beri imaanayso, laakiin beritoole waa goorma hooyo? Waa dareen qof walba ereyadaa maqla uu dareenkiisa isbedelayo. Waan ogahay in aan ku dhibay. Aniga la'aantayda noloshu deganaan badan aad ku dareemayso. Waxba igama baahnid hooyo. Guriga albaabkiisana ma xiratid. Sidoo kale dariskana igama soo dacwoodaan. Saxuuntane lagama jijibiyo. Wiilkaagu waa sii dhimanayaa, waxa u baahan yahay in raashinka milix loogu daro. Hooyo, waad iskii fogeysay markaan xanuunsaday. Waan ogahay in wax walboo dhibaato aan kuu geystay, laakiin hooyo waxaan ahaa bukaan una baahnaa naxariistaada. Hooyo, meeshaa i keentay ma ahayn dad i fahmaayo. Waxay ahaayeen dad waxay ii ka doonaan keliya i siiya. Noloshii iyo naftii hooyo way ii timaaday. Intii aan adiga kula joogay ee aan xanuunsanaa, mar walba wejigaaga waxaan ka arki jiray naxariis aad u tiro badan. Laakiin hooyo, meeshaan wax naxariis ah kuma arag. Keliya dad doonaya in amarkooda aan qaato, waxa aan rabana ay i weydiinaynin, wax naxariisna aanan ii muujinaynin. Hooyo, silacan maantay aan u dhintay, waan hubaa haddii aan kula noolaan lahaa ama aan kula joogi lahaa inaanan dareemi lahayn. Hooyo, waxaad i soo siday 9 bilood, waad ii soo dhibtootay. Waan hubaa hooyo, dhibaato walbo intaan xanuunsanaa aan kuu geystay, kuuma geysan lahayn haddaan caafimaadi lahaa. Waan ogahay inaad daashay hooyo, laakiin meesha aad i geysay ma ahayn hooyo meel aan caafimaad ku helayay. Waxay ahayd hooyo meel go'aamadeeda ay adag yihiin, waxa aniga aan rabana la i weydiinaynin, naxariistane ay aad ugu fogeyd. Hooyo, waxaad hooyo walba ka waanisaa inuu ubadkeeda si walba uu u dhibtoodo aynan ka fogaanin. Agjooga hooyo waa naxariis aad u weyn, qof walbana wuu u baahan yahay. Hooyo, xanuunka waxaa iga darnaa naxariistaada maalintaan waayay, wejigaagii maalintaan waayay, hadalladaadii maalintii aan waayay ayaan hooyo dhintay. Dadka waxay u malaynayaan markay waraaqadan arkeen inaan dhintay, laakiin maalintaad iskaga soo fogeysay ee aad i keentay isbitaalka, hooyo maalintaa ayaan dhintay. Hooyo, hooyo walbo dunida joogto waxaad kula dardaarantaa haddii ubadkeeda uu xanuunsado inay iida haysato. Waan hubaa inuu ku dareemi doono naxariis aad u weyn. Hooyo, waan ku jeclahay, anigoo ku jecel ayaa dhintay hooyo. Kadib dhakhtarkii wuxuu dhahay, halle ii waco wiilka hooyadii. Kadib waxaa loo akhriyay waraaqadii. Hooyadii aad bay u ilmaysay, dareena hooyanimo ah ayaa aad uga muuqday. Ugu dambeyntii, maantay hooyada waxay ka waanisaa in hooyooyinka ubadkooda xanuunsado aynan meel geynin. Hooyo walba oo dunida joogto ayayna kula dardaarantaa inay ilaaliso ubadkeeda marxalad walba oo xanuun ah markii ay soo wajahdo. La joogga hooyo waa caafimaad, waa naxariis aad u weyn. Waxaan rajeynayaa qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro in wax badan uu ka faa'iidayo. Inta aad dhegaysanaysane dareenkaaga uu aad isku beddelay. Waa mahadsan tahay inta aad nala socotay. Asxaabta kala gaarsii. Mar walba hooyo lagama maarmo.